Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal ee maanta waxaynu ku eegi doonnaa xubno ay ka mid yihiin mid ka mid ah duruusta xanaha oo inoo soo diyaariyo macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Cashirkeenna maantana waxa uu macallinku kaga hadlayaa argagax maskaxeedka dadka ku dhaca iyo sida looga daweeyo. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxa aynu ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Cumar Faarax Ismaaciil iyo Cabdiweli oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Xiis, kuwaasi oo aanu ka xog waraysanay roobab xoogan oo 52kii saacadood ee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xubinta saxaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa u furtay saraakiil ka kala socotay hantidhowrka guud ee qaranka, garsoorayaal, xeer ilaaliyayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dambe baadhista ee CID. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Adduun Hawli Kama Dhammaato iyo fanaanka Allah u naxariistay Cabdi Aw Cumar oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Xogogaal.
Abaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu soo afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo.
Haddii aynu soo qaadno xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal, waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid a duruusta xanaa oo inoo soo diyaariyo macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Cashirkeenna maantana waxa uu macallinku kaga hadlayaa argagaxa maskaxeedka dadka ku dhaca iyo sida looga daweeyo. Macallinka oo amuurahaasi sharaxaya waxaa ka mid hadalkiisii.
Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa qaybtii labaad oo la xidhiidha qormadii hore ee ku saabsanayd argagax maskaxeedka, oo dadka cilminafsiga wax ka qoraa ereyga u yaqaanaan uu yahay psychotrauma. Haddaba qaybta waxa aynu ku lafaguray qaybaha uu qaybsamo argagax maskaxeedka oo dadka badankiisu ay u yaqaanaan psychotrauma. Bal qormadan maanta waxa aynu wax kooban kaga tilmaami doonaa astaamaha ama calaamadaha lagu garto argagax maskaxeedka ama psychotramada, si qofka bini'aadamkii u aqoonsado marka ay ciladan ama xanuunkan argagax maskaxeedku uu ku soo socdo iyo qaabka loola tacaalo. Haddaba dadka wax ka qora cilmi nafsigu siyaalo kala duwan bay u qodobeeyaan calaamadaha lagu garan karo argagax maskaxeedka ama psychotrauma. Marka laysku soo celceliyo markaa 10 qodob ayuunbaa ugu muhiimsan. Ta koowaad waxay noqotaa qofka bini'aadamka ah oo dayaca ama ilooba qiimaha uu leeyahay wakhtigu. Wakhtigu sidaynu ognahay waa nolosha qofka bini'aadamka. Qofku markaa hadduu dayaco wakhtiga, waxaa dayacmaya noloshiisa inta u harsan. Haddaba wakhtiga dayacmaya muxuu qofka ku keenaa ayay noqonaysaa su'aasha ku soo dhacaysa maskaxda qofka bini'aadamka. Haddaba laba waxyaalood baa la yidhaahdaa ayaa ku dhaca qofka bini'aadamka ah ee wakhtiga dayaca. Qofka bini'aadamka ah ee wakhtiga dayaca, kow waxa ku dhaca la yidhaha xirfadda uu ku shaqaysto, noocay doontaba ha noqotee, oo horumar samayn weyda. Ta labaad waxa ay noqotaa horumarka shakhsiyadda qofka oo iyaduna halkeedii taagnaata oo socon weyda. Labada waxyaalood baa qofka ku dhaca. Labada waxyaalood haddii ay qofka ku dhacaan, dib u dhac fara badan ayaa qofka ku imanaya. Haddaba qofka bini'aadamkiihi ama madax ha noqdo oo hay'ad madaxa ka noqdo, ama shaqaale madaxa u noqdo, ama waxa baranayo, ama isaga laftigiisu shaqaalaba ha noqdo, waxa xanuunkani wuu ku dhacayaa. Marka waa inuu qofku iska warhayaa qaabka uu bini'aadamkan ula dhaqmo. Qof qof ka cilmi badan ama ka fadli badani ma jiro. Haddii lagu yidhaaho qofka bini'aadamkii waxbuu yaqaanaa, macnaheedu maaha inuu qofku kaa fiican yahay ama wax walba uu kaaga fiican yahay. Waa qof waqtigiisa ka faa'iidaystay. Qodobka labaad ee lagu garan karo ama calaamad u noqon karta argagax maskaxeedka ama psychotraumada ay dad badani u yaqaanaan, waxa ay noqotaa qofkii bini'aadamka ahaa oo had iyo goor eedaynaya bini'aadamka kale. Bini'aadamka kale ee unbuu mar walba wax ka sheegaya. Waa cillad qofka ku soo baxda marka ay ku soo socoto argagax maskaxeedku. Marka waxaa la yidhaha dad hadduu madaxu yahay, mar walba dadkan wuu canaananaya. Dadkii waxaad moodaa inuu hadal qalbigooda waxyeelaya mar walba ku odhanayo, oonu dadkii u oggolayn inay horumar sameeyaan ama ay dadkaasi wax dallacaada ka helaan goobtaa marka ay ka shaqaynayaan. Marka qof haddii lagu arko shaqaale madaxu ah ama hay'ad madaxu ah oo had iyo goor ummadda canaananaya, waxaa ku soo socda xanuunkan maskaxda. Haddaba hadalku qofka bini'aadamkaa siduu u dhaawaco, bulshooyinkan caalamku way ka hadlaan. Iminka mahmaah carabiga waxaa jirta la yidhaahdo garxu kalaam ashuddu min garxi sihaam, oo af Soomaaliga ku noqonaysa dhaawaca carabku wuu ka daran yahay dhaawaca leebku uu jidhka u geysto ama fallaadhu ay jidhka u geysato. Soomaaliga haddii aynu isnidhaahno bal hadda u raadiya halkudhigyo ka agdhow, Allah u naxariistay abwaankeenii Salaan Carrabey waxa uu gabay uu tiriye ku jirta: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, oo macnaheedu noqonayo hadalku waxa uu la mid yahay waranka ama toorida qofka sida fudud nafta uga qaada. Haddii aynu mahmaah kaloo Soomaaliya halkaa ku kabno, waxay Soomaalidu tidhaahdaa uli way qabowdaa, erey xumise ma qaboobo. Oo usha haddii lagugu dhufto ama wax kale lagugu dhufto, dee halkaa nabarku kaa gaadhay muddun bay ku yar xanuunaysaa, markiibana way ka bogsanaysaa. Laakiin ereyga xuni maskaxdaada ku soo noqnoqonayaa, xusuus xun buu kugu reebayaa. Dabeetna markaa halkan waxaynu uga faa'iidaysan karnaa waalidka carruurta dhalay inta badan hadday carruurtu qalad samayso ama tusaale ahaan dee imtixaan oo kale uu ku hooseeyo ama uu dhib aanu isagu markaa ugu talagelin uu geysto, waalidku canaanta ay ku sameeyaan qofka waxay noqotaa xadgudub maskaxeed mid ku noqota oo dhaawac noloshiisa ku noqota. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo carruurta kalea kaa fiican, adigu maxaad ismooday, dad ma tihid, wax alle waxaad ku filan tahay ma jirto. Ereyadaasi waxaa la yidhaha waa ereyada xadgudubka ku noqda qalbiga carruurta. Oo xataa ilaa markuu weynaado waxaa la yidhaahdaa aan ka hadhin. Haddaba ta saddexaad ee calaamadda u noqon karta in qofku uu dareemay xanuunkan maskaxda uu ku soo socdo, waxa uu noqonayaa dadka qaar way hadal bataan. Hadalkiisu wuxuu noqonayaa mid aan xuduud lahayn, oo hadalkaasi ma aha hadal caadiya, waa hadal caadinimada ka baxsan oo qofku uu ku leeyahay waan kaftamayaa, laakiin aan kaftan ahayn, hadal shakhsi weerar u badani uu ku jiro. Dadka qaarkood waxaa la yidhaahdaa xanuunkani markuu ku soo socdo wuu aamusiiyaa, oo qofka maskaxdiisa waxaa hadhaynaysa mashaakilaadkii ku soo dhacay oo uu ka fikirayo. Taasina waxay ku keentaa baa la yidhaha qofku hadduu meel socdana inuu aamusan yahay, laakiin uu isla maqan yahay. Hadduu dad la joogu meel fadhiyana inaanu waxba ku darsan ee uu aamusan yahay. Hadduu guriga joogana wuu aamusan yahay oo cidna waxba kuma darsado. Haddaynu usoo noqonno ta afraad, waxa ay noqotaa baa la yidhaahdaa qofka bani aadamka ah qaladaadkiisaa bataa, qaladka uu gelayo qofkaasi wuu bataa baa la yidhaahdaa, oo qofka hadalka uu ku hadlayo inta badan uma fiirsanayo, oo waxa ku dhaca haddaynu si kale u dhigno fiirsasho la'aan aanu u miidaandayn waxaan uu ka sheekaynayo ama bani aadamka ku odhanayo. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa ka luma inuu isxukumo. Isxukunka waxaa laga wadaa qofku inuu mar wax dhegaysto marna uu hadlo, cadhadiisa xukumi karo. Marka qofkii waxaa ka lumaya inuu isxukumi karo. Marka wuxuu noqonayaa qof aan xuduudba lahayn oo wax walba ay u bannaan yihiin. Ta lixaad waxay noqotaa qofkaasi ma qaadan karo in la saxo. Haddii la yidhaha waad qaldan tahay, colaad buu u qaataa. Wuxuu doonayaa mar walba wuxuu yidhaahdo qalad iyo saxba in sacabka loo tumo, weliba lagu ammaano. Haddii lagu ammaani waayana uu cadho ka qaado. Ta toddobaad waxaa la yidhaahdaa bani aadamka markuu intaas oo dhan ku sameeyo dadka way ka gaabsadaan dadku qofka noocaasi noqda. Dabeete isaga laftigiisu markaa waxaa la yidhaha waa ta toddobaade wuxuu dareemaa kelinimo, taasi oo isaga laftigiisa cuqdad ku rida ah inuu dadkii la macaamili waayo. Ta sideedaad ee qofka lagu arkaa waxay noqotaa inuu colaad u qaado bani aadamka oo dhan, oo uu is yidhaahdo qof walba oo kula col. Waxaa laga soo horjeedaa dadnimadaada, waxaa laga soo horjeedaa horumarkaaga, waxyaabaha istusaya. Hadduu baacmushtari yahay wuxuu u malaynayaa in horumarkiisa iyo dhaqaalahan uu helay laga soo horjeedo. Hadduu madax yahayna madaxtinimadiisa laga soo horjeedo. Sawirro noocaas ayaa maskaxda istusaya. Kadib dad aan waxba u geysanayn oo iska daacada laga yaabaa inuu colaad xun u qaado. Marka qofka intaasi kusoo dhacda baa la yidhaahdaa qofku wuu nool yahay oo qoloftiisu way socotaa, laakiin ruuxiyadiisu way dhimataa baa la yidhaahdaa. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa spiritually dead but physically alive. Oo macnaheedu noqonayo qofku ruuxi ahaan wuu dhintay oo ma jiro, oo dee bani aadamnimadii dhegihii iyo indhihii iyo gacmihii wuu leeyahay, laakiin kaalintii bani aadamkii mustawihii laga doonayay aad buu uga hooseeya, kuma jiro. Marka qodobkaa sagaalaad uu dhaco, waxaa la yidhahdaa tobnaad waxay noqotaa in eedayntii uu dadka eedeynayay isaga laftigiisa ay ka dhex bilaabanto. Marka isaga iyo naftiisii ayaa waxa ka dhex bilaabmayaa la yidhaahdaa goob colaadeed oo isaga laftigiisii ama naftiisiibuu khaati la joogaa. Marka isagay dhibaatadii ku wareegaysaa marka dambe haddii intaa ka horeysa la garan waayo in loo geeyo dadka aqoonta u leh cilmu nafsiga. Haddaba bal aynu u nimaadno imise meelood ayaa markaa calaamadahaasi ay dhaawacaan ama argagax maskaxeedku uu dhaawac u geystaa. Saddex meelood baa inta badan ay tilmaamaan dadka cilmu nafsigu in dhaawac uu ka soo gaadho dadka uu ku dhaco argagax maskaxeedku. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa fikirka, oo qofkii si qaldan buu u fikiraya. Ta labaad uu dhaawaca u geystaa waxay tahay dareen celinta qofka. Qofkii marka loo warramo qaabka uu dareenka u celinayaa waa qaab qaldan. Ta saddexaad waxay noqotaa habdhaqanka qofka oo isna qaldamaya. Marka waa saddex qalad oo isa saaran. Haddaba dadka cilmi nafsiga wax ka qara waxay dhahaan qofka mar haddii saddexdaa qalad ay ku yimaadaan, waxa ku dhaca wax la yidhaahdo shakhsiyad burbur. Shakhsiyaddii qofku way burburtay. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa splitting personality. Shakhsiyaddii qofka waxaynu maqli jirnay marka dagaaladu dhacaan ama dhulgariiradu ay dhacaan in hanti burbur uu yimaado. Iminka tan qofka shakhsiyaddii qofka ayaa burburaysa. Shakhsiyaddii qofkana waxaa burburinaya qaladaadada aynu ku sheegayna ee isa saaran. Marka koowaad maskax burbur baa ku imanaya, marka dambena shakhsi burbur baa ku yimaadaa la yidhaahdaa. Haddaba qofku marka shakhsi burburkaasi uu ku yimaado, waxaa aad iyo aad suuragal u ah qofka kalsoonidiisi way dhaawacan tahay, ammaanadiisi way dhaawacan tahay, Had iyo goor qof kasta wuxuu collaysanaya, wuxuu arkayaa inuu cadaawad u qaado qofka. Markaa haddaba marka halkaa la soo gaadho, qofku wuxuu u baahan yahay in la taakuleeyo oo wax laga qabto. Haddaba dadka adeegayaasha caafimaadka ama adeegayaasha bulshada baynu nidhaahno, maxaa looga baahan yahay markay u adeegayaan dadka noocaas? Haddaba dadka cilmi nafsiga wax ka qora inta badan siyaalo kala duwan bay dee u hadlayaan, hase yeeshee bal ilaa 10 qodob ayaan ku soo ururinaynaa waxyaabaha looga baahan yahay qofka u adeegaya qofka dhibkani uu ku dhaco. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku dhisaa ammaanadii qofka ee luntay. Qofka markaa qofkan la xidhiidhaya ee wax ka qabanaya ama u adeegaya waa inuu dhisaa ammaanadii. Ammaanaduna maalin iyo laba kuma dhisanto, waa in qofku uu isku dayaa inuu waqti siiyo oo uu ku dhiso. Ta labaad ee laga doonayo qofka wax u qabanaya dadka argagax maskaxeedku ku dhaco, waxaa la doonayaa inuu kalsoonidii u soo celiyo qofka, waayo qofkan kalsoonidii way ka luntay, cid uu ku kalsoon yahayba ma jirto. Marka inuu isagu uu had iyo goor qofkaa fahamsiiyo inuu yahay qof sirta u ilaalinaya si uu ugu kalsoonaado. Ta saddexaad waxay noqotaa waa in qofka adeegan u qabanaya qofkan maskaxda ka xanuunsanaya waa inay naxariistiisu aad u badan tahay. Taasi waxaa looga jeedaa bini aadamku inta badan way cadhoodaan, yani qof walba xad uu ku cadhooda buu leeyahay, laakiin marka laysku soo duubo waxaa lagaa doonayaa inaad acsaabtaada oo dhan tallaajada gashato, waad qof qabow oo aanay waxba damqayn aad noqoto. Ta afraad waxay noqotaa in laga doonayo qofka u adeegaya qofkan maskaxda ka xanuunsanaya inuu ku dhiirigeliyo inuu qofkani dareenkiisa cabiro. Ta shanaad ee ah waxyaabaha looga baahan yahay qofka bixinaya psychotherapy-ga ama nafsiyaani ahaan qofka ku daweynaya waa inuu wax dhegaystaa 90% baa la yidhaahdaa. Inta badan waa inuu wax dhegaystaa oo qofka uu tusaa inuu dhegaysanayo, weliba dhegaysi uu xiisaynayo. Oo qofka haddaad aragto qof aad u sheekaynayso oo mar saacadda eegaya, mar gidaarka eegaya, mar daaqadda eegaya, waxaad markiiba dareena qaadanaysaa qofka inaanu xiisaynayn waxaad uga sheekaynayso. Marka inaad tusto inaad qofka waxan uu ka warramayo aad xiisaynayso. Ta lixaad waxay noqotaa inaad iska ilaaliso inaad adigu qofka khudbad u jeediso. Had iyo goor dhegaysiga inaad xoogga saartaa la doonayo, adigu inaad hadasho lama doonayo. Ta toddobaad waxay noqotaa haddii aad dareento qofku waxaanuu kuu sheegayaa inaanay run ahayn, tusaale ahaan, waa inuu qofku yaqaanaa tikniikiska hadalka dib loogu eego ee lagaga soo saaro qaladada ee inta hagaagsanna loola hadho. Ta sideedaad waxay noqotaa qofku markuu warramayo waxaa laga yaabaa dhowr mawduuc inuu mar kaliya ka wada hadlo, in aanad isku dayin inaad qofka ku celiso mawduuc marba, ee qofku isagu si uu nafis u tirsado inaad u sabirto qodobada uu ka hadlayo. Ta sagaalaad waxay noqotaa oo carruurta khusaysa, carruurtu ma warrami karto, way yaryar yihiin, waa dad yaryar, inta badan iyagu war kuma deeqsiin karaan. Marka iyaga waxaa la yidhaha waa la ciyaar geeyaa, dabeete ficilka ay samaynayaan ayaa lagu gartaa inay xanuunkan qabaan, markaasaa kadib iyaga lala xalliyaa. Ta tobnaad waxay noqotaa qofka bini aadamka ee dhibkani uu ku dhaco, adigu xalka dusha ha kaga keeni, isagaa la doonayaa inaad ku toostoosiso siduu xalka u keeni lahaa.
Togdheer ku dhawaaqisteeni iyo Borama taladaan ku gaadhnay. Togdheer ku dhawaaqisteeni iyo Borama taladaan ku gaadhnay. Qarandhe qaran dhismaydhe oo dhaqaaqaydhe dhismaydhe Allah dhismaydhe. Unoy tallaabo horaynu qaadnay, walaal tallaabo horaynu qaadnay, unoy tallaabo horaynu qaadnay.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno macallin Ismaaciil Nuur Liibaan iyo casharkaasi ku saabsanaa argagax maskaxeedka dadka ku dhaca, aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Xubinta labaad ee barnaamijkeenna Xogogaal waxaynu ku eegi doonaa waraysi aanu la yeelanay Cumar Faarax Ismaaciil iyo Cabdi Weli oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Xiis oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo aanu ka xog waraysanay roobab xoogan oo 52kii saacadood ee ugu dambeeyey ka daayay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Cumar Faarax Ismaaciil iyo Cabdiweli oo u warramay waryaheenna Sakariye Axmed Maxamed ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey bal inay ka warbixiyaan roobabkaasi ilaa haatan sida ay u daayaan.
Waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Waan salaamayaa 100%. Bismillaahi raxmaan raxiim. Roobabba ayaa nahayay ilaa 52 saacadood. Roobabkaas oo waxyeela dad ahaan wax ma yeelin, laakiin gaadiidka ayay waxyeeleen, shabaagtii iyo makiinadii ayay kala tegeen.
Waan gartay.
Waddooyinka iyo ceelashiina waa gooyeen.
Waan gartay.
Intaas ayaa wax dhibaato ah aanu qabnaa. Meel 20 kilomitir ii jirtana dooni yar oo carbeed ayaa iyana ii dibadda u tuurtay. Wax dadase kumay dhiman.
Waan gartay. Cumar, oo markaad eegto roobabkani dhinacay ka imanayaan?
Dhinaca barigayna kaga yimaadeen, dhinaca barigayna kaga yimaadeen. Roobabka laxaad kalena badday mareen.
Waan gartay. Xilligan oo kale roobab noocan ahi ma ka degi jireen deegaanka?
Way dihi jireen. Roobkan waxaa la yidhahaa xoomir, laakiin qoladan wax saadaasha wax sheegaa waxyaabo kaley ku tilmaamaan. Roobabkan xoomir baa la odhan jiray.
Haye.
Way dihi jireen.
Waan gartay.
De maray dabaylo yeeshaanna way jireen iyo duufaana ay noqdaan iyo maray roobab caadiya noqdaan. Alxamdulilah, dabayshuna iyaduna shalay bay nagu bilaabantay, waana naga yaraatay. Xalay 8dii baa roobkaasu naga qaaday.
Waan gartay. Cumar, beryahan dambe waxaynu maqalnaa in xiliyadan oo kale ee la yidhaahdo roobab duufaano wata ayaa ka da'aya deegaanada xeebta. Arrintan waxaad sheegtay inay muddo soo jirtay. Adigu inta aad jirtay intee ayaad xasuusataa in roobabkan ay di'i jireen oo sidan ay iska ahayd?
In badan, in badan, in badan, in badan baa roobabkan ay da'aan. Xilliyada waa la yaqaanaa. Roobka waktigan da'aya waa roobka dayrta ah, waa xoomir baa la yidhahaa qayb ka mid ah, ma garat? Marka isagaana dabaylana yeesha, roob caadina noqda. Qolada saadaasha iyagu wax kaley ku tilmaamaan aynaan garanay ya.
Waaye, markaad eegto roobabkan iminka ka da'ay deegaankaasi, ma wax faa'iida ah ma yeelanayaanoo biyihii iyo baadkii iyo xoolihiiba ma u yeelanayaan?
Haa, distariga xiriirka tuulooyinka ka sarreeya iyo miyada xoolihii buu ka laayay roobkii. Xoolo badan baa ku dhintay meesha, arshaan badanina way ka duntay, halka laftigeeda waxbaa ka dundumay. Wixii xaasilka uu Ilaahay nooleeyo waa waaya.
Waan gartay. Cumar, oo degmada Xiis waxay ka mid tahay deegaamada qadiimiga ah ee muddada dheer jiray ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala. Maxaad dadka u tilmaami lahayd oo nolosha dadka deegaankaasi ay ku xidhan tahay?
Nolosha dadka deegaanka ah dee waxaanu leenahay horta dadku waa iska dad dan yar oo dad waxhaystana maaha. Dhulka beeraha laga fashana waaba ku yar tahay gubanada, ma og tahay, xeebaha u dhow. De waa dadka xoolaha dhaqatada, neefkaas ayay daba joogaan. Waxaan kula talin lahayn wixii xeebaha u dhow dee inay badda maalaan. Waxna ay ku maalaanna ma haystaan. Se hay'adaha dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha dowliga aan ahayn inay waxyeelooyinkaa dhacay iyo dadkaas waxay ku hawlgalaanba inay wax u qabtaan.
Waan gartay. Dhinaca haddii aynu nimaadno adeegyada, haddii aynu eegno adeegyada waxbarasho, caafimaad iyo adeegyada kale ee asaasiga ahba, sidee ayay degmada uga jiraan?
Xagga caafimaadka beri dhaweyd iskuulka dabaylaha la tegay way ka qaaday jiingada. Goob caafimaad mabale meesha tan dhowr jeer oo horena waanu ka hadal. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in goobta caafimaadka ay noogu dadaasho. Waddooyinkiina waa naga go-an yihiin iyo iskuulkaba.
Waan gartay. Dadka deegaankaasi ku dhaqan marka ay cidibukooto halkee idinku dhow?
Dee waxaa noogu dhow Ceergaabaa noogu dhow. Iminka tuulada nagu dhow waa iminka meel MCH laga sameeyey oo ayaan dhaweyd iminka 20 casho ka hor loo baasgareeyey, laakiin waxaa noo jirtaa 20 kilomitr.
Waan gartay.
Dee dhibaataanu ku qabnaa, dhibaataanu ku qabnaa. Ilaahay insha Allah naguma keeno. Horta xalay baa roobku 8da iyo 52-ka saacadood wax qoraxa maanu arag. 8dii xalay baa anaga roobku naga qaaday. Dhinaca galbeedkuuna xoog uga sii da'ayey. Iminkana cirku waa camiran yahay, waa buuxaa. Insha Allah Ilaahay waxaan ku baryaynaa inaanu Ilaahay wax dhibaato aan ugu keenin.
Waad mahadsan tahay Cumaro. Waxaan jecelahay haddii cid kale ay kula joogto inaad iigu dhiibto.
Magacayga Cabdiweli Maxamuud Biyaa la yihahdaa.
Cabdiwelio, waxaad ka mid tahay dadka kalluumaysataada ah ee degmada Xiis ku nool. Waxaad iga warantaa roobabkani sidee ayay shaqadiinii kalluumaysiga ay idinka wax idinka yeeleen?
Wallaahi dhibaatooyin badan bay noo geysataa, hadday qalab tahay, hadday gaadiidka ay tahay, hadday naftada ay tahayba. Halis aad u badan bayna gelisay.
Xiliyadan roobabka noocan oo kale ay ahayd deg ayaan kalluunka siday noqota xaaladiisu?
Wallaahi kalluunka isaga wuxuu noqdaa dee waxay ka noqotaa kala yaac un bay noqdaa, kala yaac iyo dee nafba xun.
Ayay noqotay wax gurmada nama soo gaadhaan iyo dowladda dee dhan kala tahayba.
Waan gartay. Tusaale ahaan kalluunka bal waxaad iga warantaa marka kale halka aad ugu tegaysaan iyo marka dabaylahan iyo roobabkan ay da'ayaan sida meelaha u tego.
Dee marsooyin baanu ka galnaa, marsooyin baanu ka galnaa, marsooyin baanu ka galnaa. Ay marsada Xiisi ay ka mid tahay maydhiyo. Iyo Xiisa, weliba Xiis, marsada Xiisa aada u si wanaagsan oo dee gaadiidka ku baxsadaanba. Dee waa sidaa.
Kalluunka tusaale ahaan marka xilliga caadiga ah ee aanay roobab jirin halkee baad ugu tagtaan, meel intee in leeg idiin jirta?
Ilaa adigu iyo 20 mayl jira ayaa badda kor u galnaa, adigu aad ku gadin kartid 10 kilomitr. Ayaanu u gaadhnaa badda xagga biyaha sare. Ilaa iyo Berberana da waan wada shaqaynaayo, iminka Berberaha kasoo shaqatay mayl baanu meel soo bidnay marka dabeelaha.
Waan gartay.
Dee waa sidaa.
Marka roobku sidan oo kale ay haydo miyuu ka fogaadaa kalluunku intii, mise halkii unbaad ku gaari kartaan haddii aad kalluumaysi istiraadaan?
Isaguba kalluunkuba isagubaa naftiisa u yeerso oo wareerso oo meel alla meel ku gubado dabeelaha oo leeyahay. U baxaya iyo dhagaxale shacableedu garaya.
Waan gartay. Kalluunka aad soo dabtaan ee aad badda kala timaadaan halkeed u iibgeysaan?
Berberaan iibgeynaa, Berbera suuqa weyn caadiga kaydkiile anuga usoo shaqo tagnaaba. Berberaan kasoo shaqo tagnaa, ilaa iyo Xiis baanu shaqaynaa, ilaa Berbera inta baxaysa.
Waan gartay.
7 cisho, 8 cisho meelahaasaanu ku jirnaa.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Marka iminka roobabkani inta ay da'ayaan baddii ma galaysaan miya?
Ma ilaa iyo inta waqti dambe aan hubno aanu war aan ku shaqo tagi karno aan ay noqoto. Ma gelayna badda.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweliow.
Waxaan nahay duul walaala ahoo nabadda ku dagoo ku diirsada. Waxaan nahay duul walaala ahoo nabadda ku dagoo ku diirsada. Codeeya dadyo codeeya, caado wacan weeye codeeya, Allah codeeya oo codeeyo ha tuurin kaarkana, walaal codeeyo ha tuurin kaarkana, hunoy codeeyo ha tuurin kaarkana.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno waraysigaasi aanu la yeelanay Cumar Faarax Ismaaciil iyo Cabdiweli oo ka tirsan dadka ku dhaqan degmada Xiis, aynu soo qaadano xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa waxa ay u furtay saraakiil ka kala socotay hantidhowrka guud ee qaranka, garsoorayaal, xeer ilaaliyayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidanka CID da ee dambi baadhista ee booliiska iyo saraakiil kale. Furitaankii tababarkaasi waxaa hadal ka jeediyey xidhiidhyaha mashruuca BFM ee dib u habeynta maamulka maaliyadda, Mudane Xasan Faarax, waxaanuu yidhi:
Kulankeennan maanta oonu isugu keennay guud ahaan bahda cadaaladda iyo xafiiska hantidhowraha guud, waxaan uga gol leenahay inaynu isla garanno ama dhinacyadu isla fahmaan guud ahaan wada shaqaynta ka dhaxaysa xafiisyada kala ah xafiiska hantidhowraha guud, xeerlaaliyaha guud iyo garsoorka marka laga hadlayo dacwadaha iyo garsooridda dacwadaha khuseeya ama la xidhiidha musuq maasuqa maaliyadda. Ujeeddada guudi waa inay dhinacyadu fahmaan guud ahaan doorka iyo awoodda dhinac kasta uu ku leeyahay dacwadaha noocaasiya. Waxaan u soconnaa oo mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ujeedooyinkiisa waaweyn ka mid ah in la helo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo hufnaan ku saabsan guud ahaan maamulka maaliyadda. Tanina waxay ka mid tahay uun ujeedooyinkaasi waaweyn ee mashruucu leeyahay mid ka mid ah oo aynu kolba mid ku dhowaano. Waxaad sidoo kale ogtihiin inaynu wadno oo inoo socdo wax ka beddelka iyo kaabista xeerkii la dagaalanka musuqmaasuqa ama kahortaga kutakifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xeer number 38/2007, oo ahaa xeer kooban oo aan guud ahaan dabaqaynin ama aan dhammaystiraynin guud ahaan noocyada musuqmaasuq ee ka dhaca dowladaha ama dunidan casriga ah. Kaa laftiisa wax kabedel badan baan ku samaynay. Dhowaan baa laydiin soo bandhigi doonaa isaga oo ah qabyo qoraalkii koowaad, si aad wax ugu dartaan waxna uga dhintaan. Waxaynu u soconnaa markaa in hufnaantaasi iyo isla xisaabtankaasi lagu gaadho oo hay'ad kasta oo ka mid a hay'adaha ay khusaysaana ay qaadato doorkeeda, islamarkaana isfahamka guud ee dacwadahaasi khuseeya musuqmaasuqa maaliyadeed ay noqdaan qaar laysla ogol yahay, laysla ogyahay, xafiisyadaasi ay ka dhaxaysa ay si banyaal ah ama si daahfuran ay iskula yaqaanaan. Kulan hawleedkeennan oo inoo socon doono 3 cisho, guud ahaan waxaynu ku qaadan doonaa Noocyada musuq maasuq ee dhaca iyo qaabka loo oogo iyo awoodaha kala duwan ee xafiisyadaas ay leeyihiin iyo qolo kasta doorkooda iyo awooddooda waxay tahay. Muddadaas 3da cisho ah waxaanu idinka rajaynaynaa inaad si fiican uga qayb geli doontaan, islamarkaana ay noqon doonto kulan guud oo gaadha ujeedadiisii iyo hadafkiisii laga lahaa. Waanaad mahadsantihiin.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Xogaal. Waxaan idinku dhaafanaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka. Waa heesta halheyskeedu yahay Adduun Hawli Kama Dhammaato iyo fanaanka Allah u naxariistee Cabdi Aw Cumar. Tan iyo kulanti dambe, anigu ah Muuse Warsame Guuleed iyo dhinaca habaynta iskudubaridka Axmed Cabdi Caydi, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan halaxsaday haqidhiyo haleeshay halistii wadnahawo, halkay qoontaan hayaayo hawsheedii laheed dadaabe. Markaan halaxsaday haqidhiyo haleeshay halistii wadnahawo, halkay qoontaan hayaayo hawsheedii laheed dadaawe. Abaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu soo afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo. Ilayn hohi kuma bogsiiso, hamigu warwarka ma biyo, halaa hal wax kuma keeno, adduun hawli kama dhammaato. Hadroo hurda seexan waayo, hadhkay igu laba ahaayo, hayaamay horseed la'aano, habhaabtay waxaanan hayne. Hadroo hurda seexan waayo, hadhkay igu laba ahaayo, hayaamay horseed la'aano, habhaabtay waxaanan hayn. Abaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu soo afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo. Ilayn hohi kuma.
Warwarkama biyo halaahal wax kuma keeno, adduun hawli kama dhammaato. Ka heesay habeen badhawdo, hortay daadanto hallaabo, hadhgalay qadhqadho hilaabto, hareerna u heli waaye. Ka heesay habeen badhawdo, hortay daadanto hallaabo, hadhgalay qadhqadho hilaabto, hareerna u heli waaye. Habaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu soo afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo. Ilayn hoy kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaal wax kuma keeno, adduun hawli kama dhammaato.